Xiisadda sii xoogaysanaysa ee Bariga Dhexe ayaa si weyn u beddeshay nidaamka tamarta caalamka, iyadoo saameynteedu aysan ku ekayn dalalka dagaalku ka socdo keliyata, balse ay gaadhay dalal badan oo fog oo gebi ahaanba ku tiirsan shidaalka dibadda laga keeno. Sababta ugu weyn ee shidaalka dunida kor u kicisay waa marinka istaraatiijiga ah ee Hurmus, oo ah halbowlaha ay maraa 20% shidaalka dunidu. Marinkan ayaa marka uu khatar galo amba la xidho, waxaa si toosa loo dareemaa sahayda shidaalka iyo qiimaha caalamka. Ka hor intuusan dagaal ku qarxin, dalalka Khaliijka sida Sacuudi Carabiya, Iskutaga Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Kuweyt waxay lahaayeen shidaal jaban oo si fudud loo heli karo. Si kastaba ahaatee, markuu dagaalku bilowmay, sawirku si deg deg ah ayuu isku beddelay. Duqaymo lagu beegsaday xarumaha tamarta, weeraro lagu qaaday dekedaha shidaalka iyo khatarta soo wajahday marinka Hurmus ayaa sababtay in sahayda shidaalka ay yaraato, taasoo keentay in qiimaha shidaalka gudaha Khaliijka Carabtu kor u kaco. Korarkaasi kuma eka gudaha Khaliijka Carabta oo keliyata. Suuqyada caalamka ayaa si deg dega uga falceliyey, iyadoo qiimaha shidaalka uu dhaafay $100 foostadiiba, taasoo sare u qaaday kharashaadka gaadiidka, wax soo saarka iyo ganacsiga guud ahaanba. Saamaynta ugu weyn ayaa si gaara uga muuqata dalalka aan shidaalka soo saarin sida Somaliland. Somaliland gebi ahaanba waxay ku tiirsan tahay shidaalka laga keeno dibadda, gaar ahaan dalalka Khaliijka, taasoo ka dhigaysa mid si toosa ugu nugul isbeddel kasta oo ka dhaca Bariga Dhexe. Ka hor dagaalka, qiimaha shidaalka Somaliland waxa uu marayay 8400 oo shilinka Somaliland. Inkastoo qiimahaas uu ka sareeyo ka Khaliijka, haddana waxa uu ahaa mid xasiloon oo la maarayn karo. Laakiin markuu shidaalku saameeyey sahayda iyo gaadiidka shidaalka, qiimaha gudaha suuqyada Somaliland waxa uu bilaabay inuu si tartiiba u kordho, isagoo gaadhay ku dhowaad 11,200 oo shilinka Somaliland halkii litir. Si kastaba ahaatee, korarkaasi kuma eka heerka suuqyadoo keliyata. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo faragelisay, iyadoo dejisay qiimo rasmiya 12,500 shilinka Somaliland halkii litir si loo xakameeyo suuqyada iyo sixir bararka. Go'aankan ayaa imiday kadib laba go'aan ay soo saartay Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland muddo hal toddobaad gudihiisa, kuwaasoo si toosa u saameeyey nidaamka qiimaha shidaalka Somaliland. Farqiga u dhexeeya qiimaha suuqa iyo qiimaha ay dowladda Somaliland dejisay ee shidaalka ayaa noqday arrin dood weyn dhalisay. Tallaabadan ayaa keentay falcelin xooggan oo ka timiday bulshada reer Somaliland. Qaar badan ayaa u arka go'aankan mid culays dhaqaale sii kordhinaya, maadaama qiimaha shidaalku si toosa u saameeyo nolosha maalinlaha, laga bilaabo gaadiidka ilaa cuntada iyo adeegyada kale. Korarka shidaalku waxa uu si degdega u kordhiyey qiimaha gaadiidka, qiimaha raashinka, kharashaadka korontada iyo guud ahaan nolosha bulshada. Marka la eego sawirka guud, waxaa muuqata in dagaalka Bariga Dhexe uusan ahayn mid militari oo keliyata, balse uu yahay mid dhaqaale oo si qoto dheer u saameeya dalalka ka fog sida Somaliland. Isku xidhnaanta suuqyada tamarta ayaa ka dhigaysa in go'aanka ama dhacdo kasta oo ka dhacda Khaliijka ay si toosa uga muuqato Somaliland.